Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta, fasalkeena lixaad. Hadduu maanta Ilahay raalli ka noqdo, halkan waxaan ka gelaynaa cutubkeena shanaad, cashirkiisa afaraad, boqoley, faa-iido iyo khasaare. Waxaan halkan ka baranaynaa ciwaankaas noo qoran. Waa in ardayga markuu cashirka dhammaado uu kala saari karaa ama uu fahmi karaa boqoleyda faa-iidada iyo boqoleyda khasaarada ah, yani boqolkiiba inta faa-iide iyo boqolkiiba inta khasaare ah, iyo faa-iide iyo khasaare maxay kala tahay inuu kala saari karaa. Halkan waxa aynu ku baranaynaa, halkan waxa aynu ku baran doonaa faa-iido, khasaare, qiimaha gadashada iyo qiimo gadid. Sidoo kale waxaynu ku xusi doonaa ereyada aasaasiga u ah ciwaanka. Tusaale ahaan, tukaanle ayaa kusoo gatay alaab jumlad ah, alaab jumlada. Qiimaha uu bixiyeyna waa qiimaha gadashada lafihii. Waxa uu kusii iibinayana waa qiimaha gadidda. Haddii qiimo gadiddu ka badan yahay qiimaha gadashada, waa faa-iido. Haddii qiimaha gadiddu ay ka yar tahay qiimaha gadashada, markaa waa khasaaro. Macnahaan maxaa loola jeedaa? Macnahaan waxaa loola jeedaa ardaygu inuu kala fahmi karo qiimo gadasho iyo qiimo gadid. Marka la leeyahay qiimo gadashada, qiimo gadashada waxaa waa adiga intaad baxdo anaad shay suuqa kasoo gadato. Markaad shayga aad soo gadatay waa qiimo gadasho. Shaygaas marka aad iska gadaysana waa qiimo gadidii. Seen ku ogaan karaa marka faa'iidihii khasaaro meesha aan joogno? Waxaan ku ogaan karaa haddii suuqa shayga aan kasoo gatay, qiimaha aan shayga oga soo gatay iyo qiimaha aan shayga kusii iibiyey, haddii uu badan yahay qiimaha aan shayga kusoo gatay, yani qiimaha aan shayga suuqa uga soo gatay haddaan kusii gatay qiimo ka badan, faa'iidaan joogaa markaas. Haddii qiimaha aan kasoo gatay suuqa aan kusii gaday qiimihii qiimo ka yara, waxaan joogaa khasaaro. Marka intaas inaan kala fahmi karo yaa muhiima marka koobaad. Inta waxaa noo qoran xasuusin. Boqoleyda faa-iidada waxaa lagu helaa xeer ahaan faa-iido loo qeybiyey qiimo gadashada. Qiimo gadashada mar walba waa qiimaha asalka ee qiimaha shayga kusoo gatay lagu dhuftay 100%. Marka waxaan aragno waa boqolkiiba inta aan faa-iidneyn waayo markii loo xisaabinayo. Boqoleyda khasaaraha ayana waxaa lagu helaa waa khasaaraha oo loo qeybiyey qiimo gadashada lagu dhuftay 100%. Waa labada xeer aan isticmaali doono hadduu Eeba raalli ka noqdo. Inta waxaan ka gelaynaa tusaalaheena koobaad. Nin tukaanle ah ayaa lacag dhan 900,000 oo shilinka Soomaaliga ah kusoo gatay laba kiish oo sonkor ah. Waxa uu kusii gaday qiimo dhan 970,000. Miyuu faa-iiday mise wuu khasaaray? Intaasaan laga rabaa inaan caddayno. Aan raadinna, waxaa noo qoran furfuris. Ugu horeyn waxaan leenahay, sida aan ka dhadhaminayno su-aasha, waxaan leenahay wuu faa-iiday, wuu faa-iiday aan leenahay. Ugu horeyn wuu faa-iiday. Aan xisaabina marka. Waxaan leenahay faa-iidada, waxaan leenahay faa-iidada waxay noola eg tahay qiimo gadidda, qiimaha gadidda qiimaha gadidda oo laga jaray qiimaha gadashada.
Qiimaha gadashada. Faa'iidada waxay noola eg tahay qiimaha gadidda, yacni qiimaha gadidda waa kana, waa qiimaha uu ku gaday. Waxaa noo qoran 970,000 laga jaray. Maxaa laga jarayaan? Qiimaha gadashada. Qiimaha gadashada uu kusoo gatay labada kiisha sokorta ena waa 900,000. Markaan kala jaro waxaa noo soo baxaya 700,000, 70,000. Maxaa noo soo baxaya? 70,000. Marka waxaan leenahay faa'iidada noo soo baxday waa 70,000 oo shilinka Soomaaliga. Marka waxaan rajeynaya inaan fahanay. Haddana halkan waxaan ka gelaynaa tusaaleheenna labaad. Xaliimo waxay 20 litir oo shidaal ah kusoo gadatay qiimo dhan 200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxayna kusii gaday qiimo dhan 182,000. Qodobka ba waxaana laga rabaa Xaliimo miyay faa'iiday mise way khasaartay, annagoo u eegeyna mas'alada. Qodobka taana waxaan laga rabaa waa imisa faa'iidada ama khasaaraha Xaliimo, anaan xisaabinaa laga rabaa labada qodob. Aan xisaabino qodobka hore. Waxaan leenahay qodobka ba, Xaliimo way khasaartay. Sida aan ka dhadhaminayno mas'alada, waxaan leenahay Xaliimo way khasaartay. Waxaan leenahay qodobka koowaad, Xaliimo way khasaartay. Qodobka ta waxaa noo qoraa waa imisa faa'iidada ama khasaaraha Xaliimo. Faa'iidadaas jira waan ognahay. Qodobka ta aan ku celino, waxaana loo diray waa imisa faa'iidada ama khasaaraha Xaliimo. Marka waad ogtihiin aanan faa'iida aan xisaabinaynin, sababta qodobka ba waxaan kusoo sheegnay inay khasaartay. Waxa hadda laga rabaa qiimaha ay khasaartay Xaliimo inta u dhan yahay qiimo ahaan khasaaraheeda. Marka waxaan leenahay waan ognahay Xaliimo inay khasaartay, sababtoo ah 20-ka litir shidaalka waxay kusoo gadatay, qiimihii waa naqaana, waa 20,000, waa 200,000, waxayna kusii gaday 182,000. Marka waxaan ognahay inay khasaartay. Waxaan ka kala ogaanaynaa labada qiimo, ilaan qiimahay kusoo gadatay marka hore wuxuu ahaa 200,000, qiimahay kasii gadayna 182. Marka waxaa badan qiimaha iyada ay kusoo gadatay, qiimahay kusii gadayna wuu yaryahay. Marka halkaasaan ka ogaanaa inay khasaartay Xaliimo. Marka aan xisaabina marka khasaaraha, waxaan leenahay khasaaro, waxaynu leenahay khasaaro wuxuu noola egyahay qiimo gadashada, qiimo gadashada oo laga jaray qiimaha gadidda, qiimaha gadidda. Khasaaruhu wuxuu noola egyahay qiimo gadashada, yacni waa kana qiimahay wax kusoo gadatay, qiimahay kusoo wax gadatay waxaa ahaa 200,000. Waxaynu ka jaraynaa qiimo gadidda. Qiimahay ku gadatayna wuxuu ahaa ee ku gaday 182, 182,000, 182,000. Waxaa noo soo baxaysa markaas 18,000. Waxaa noo soo baxaya 18,000. Markaas waxaan leenahay khasaaraha Xaliimo waa, waxaynu leenahay markaas khasaaraha Xaliimo Khasaaraha Xaliimo waa qiimaha hadda aan soo saaro 18,000 oo shilinka Soomaaliga. Marka waxaynu leenahay, halkan waxaan ka gelaynaa tusaaleheenna saddexaad. Tusaaleheenna saddexaad oo ku saabsan Xuseen waxa uu neef ari ah kusoo gatay qiimo dhan 2,200,000, kadibna waxa uu isaga gaday qiimo dhan 2,310,000. Haddaba xisaabi boqoleyda uu faa'iiday. Ileen inuu faa'iiday halkan aan ka ogaan karaa. Qiimaha asagu wax kusoo gatay neefka ariga ah waa 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Kadib markuu iska sii iibiyeyna wuxuu ku iibiyey 2,310,000. Marka waxaan ognahay Xuseen inuu faa'iido ku jiro. Waxaan laga rabaa boqolkiiba inta uu Xuseen faa'iiday. Marka waxaynu leenahay, kooda hore aan ogaana faa'iidada, aan xisaabino. Waxaynu leenahay, aan soo qaadana xeerkii boqoleyda. Waxaynu leenahay xeerkii aan ku shaqeyn lahayn wuu noo qoran yahay. Marka waxaan leenahay, intaana xeerka aana ku bedelin, aan marka hore soo saaro faa'iidada. Waxaan leenahay, waxaynu leenahay faa'iido waxay noola eg tahay, Xuseen wuxuu iskaga sii gaday neefkii adhiga ahaa 2,310,000 laga jaray qiimaha uu kusoo gato ahaa 2,200,000. Markaan kala jarra waxaa noo soo baxaya faa'iido dhan 110,000 oo shilinka Soomaaliga. Marka waxaan ogaanay faa'iidadii, waan ogaanay. Waxaan leenahay Xuseen boqolkiiba intuu faa'iidaa naloo diray. Waxaan leenahay aan soo qaadano boqoleyda. Boqoleyda faa'iidada waxay noola eg tahay, faa'iido waan haynaa, faa'iidada noogu bedelo, aan ku bedelanayna. Waxaan leenahay faa'iidada waxay ahayd 110,000 loo qeybiyey qiimaha gadashada. Yani qiimaha gadashada waa qiima marka hore kusoo gatay, waan naqaanaa. Qiimaha gadashada waa 2,200,000. Hadda waxaan joognaa jajab, waxaan u bedelaynaa boqoley. Maxaa noo soo qoran qaacidada ama xeerka lagu dhuftay boqolkiiba, lagu dhuftay boqolkiiba. Marka waxaynu leenahay saddexdan eber iyo saddexdan eber isla baabi'i, eberkan iyo eberkanna isla baabi'i. Maxaa hoos noogu haray? Hal eber. Halkan eber waxaa la baxaya eberkaa kor noo saaran, sax? Kor oo dhan maxaa nooga soo baxay markaas? Waa 11 lagu dhuftay 10. 11 haddaan 10 ku dhufanno waa 110, la hoos dhigay 22. 110 boqolkiiba, calaamadeenan ka tegin. Haddii aan u qaybinno waxaa noo soo baxaya 5%. Waxaa noo soo baxaya 5%. Marka waxaan leenahay faa'iidada Xuseen waa 5%. Haddaba boqoleyda uu faa'iiday waa 5%. Waxaan leenahay boqoleyda uu faa'iiday waa 5%. Waxaa noo xiga tusaalaheena afaraad. Tukaanle ayaa waxa uu kusoo gatay qiimo dhan 1,500,000 ayuu kusoo gatay shan kaartoon oo baasta ah. Waa xaddiga ama ashyaada uu soo gatay waa. Kadibna waxa uu ku gaday qiimo dhan 1,350,000. Waa qiimaha, waa intuu kusii gaday. Marka maxaa laga rabaa? Marka xisaabi boqoleyda khasaaraha. Waan arnaa khasaaro inuu ku jire. Waxaan xisaabinaynaa boqoleyda khasaaraha. Waxaan hadda aragnay boqoleyda faa'iidada. Xeerkaan ku shaqeyn doono waa xeerkan noo qoran oo ah boqoleyda khasaaraha waxaa lagu helaa khasaaraha oo loo qeybiyey qiimaha gadashada, lagu dhuftay 100%. Marka hore waxaa hadda naga maqan qiimaha gadashada, waan haysanaa. Waxaa naga maqan khasaarada. Aan soo saarano khasaaro. Waxaan leenahay khasaaro, khasaarada waxay noola eg tahay qiimo gadashada oo laga jaray qiimo iska gadidda. Qiimo iska gadidda. Qiimo gadashada waana loo sheegay. Qiimo gadashadiisa waxay ahayd 1,500,000 laga jaray 1,500,000 laga jaray 1,350,000. Markaan kala jaro khasaarada, waxaa noo soo baxaya 150,000. Waa inta uu khasaaray. Marka waxaan raadinaynaa waa khasaaraha. Markaas waxaynu leenahay boqoleyda khasaaraha waxay noola eg tahay, aan soo qaadana xeerkeenna, waxaynu leenahay boqoleyda khasaaraha wuxuu noola egyahay khasaaraha oo loo qeybiyey qiimo gadashada. Khasaaraha waa soo saaray, waxaan haysanaa 150,000 loo qeybiyey qiimo gadashadana, iyana waan haysanaa oo qiimo gadashadeenna waa 1,500,000. Waa qiimihii hore, waa kana qiimo gadashada. Waxaan leenahay 1,500,000. Waxaa noo soo qoran lagu dhuftay 100%. Markaas waxaynu leenahay saddexdan eber iyo saddexdan eber aan isla baabi'ino. Waxaan leenahay saddexdan eber iyo saddexdan eber aan isla baabi'ino. Waxaan kaloo isla baabi'inaynaa eberkan iyo eberkan hooseeyaha ah. Waxaan leenahay eberkan kale hooseeyaha waxaan ku baabi'inaynaa eberkaa kale sarreeyaha ah. Maxaa markaa noo soo haray? 15 lagu dhuftay 10, markaa waxay noqonaysaa waa 150. Hoos waxaa noogu soo haray 15. Markaan isku qaybino waxay noqonaysaa markaas oo noo soo baxaya 10. Markaa waxaa noo soo baxaya 10%. Saas waxaan ku ogaanay boqoleyda uu khasaaray tukaanluhu inay tahay 10%. Waxaan ogaanay markaan xisaabinayna faa'iidada, waxaa noo fudud ama aan samayn karaa inta waxaan haysanaa Farxiyo qiimahay wax kusoo gadatay guntada baatiga ah. Qiimahay kusoo gadatay guntada baatiga waa naqaanaa, waa 3,500,000.
Guntadaas waxay ka faa'iiday 40%. Marka annaga waxaan fahmaynaa, aan xisaabina marka hore faa'iidada. Waxaan leenahay Farxiyo faa'iidadeeda ama faa'iidada ay ka heshay badeecadeeda ama guntada baatiga waxay noola eg tahay qiimo gadidda ama qiimaha nala siiyey. Qiimaha ay kusoo gadatay waa 3,500,000. Waa qiimahay kusoo gadatay guntada baatiga ah. Waxaan ku dhufanaynaa inta ay ka faa'iido ah, waa naloo sheegay 40%. Marka waxaan wada ogsoonnahay 40%-kan inaan u celinayno ama aan u qoreyno jajab ahaan. Waxaan leenahay faa'iidada Farxiyo waxay noola eg tahay 3,500,000 lagu dhuftay 40 la hoos dhigay 100. Sax? Waxaan ogaanay labadan eber iyo labadan eber ay isla tirmayaan. Sax? Maxaa isku dhacaya markaas? Waxaa isku dhacaya ileen labadan eber haddaan baabi'inay, waxaa noo soo hadhay 3000. Waxaa noo soo hadhay markaan isku dhufanno, waxaan ku dhufanaynaa 35,000. Inta maxaa noo soo hadhaya? 35 iyo meeqa eberaada noo soo hadhay? Saddex eberaad. Waa 35,000 lagu dhuftay 40. Haddii aan ku dhufano, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya haddaan ku dhufano 35,000 haddaan ku dhufano 40, waxaa noo soo baxaysa 1,400,000, 1,400,000. Saas waxaan ku ogaanay inay tahay faa'iidadii intay faa'iiday. Marka faa'iidadii waan ogaanay. Hadda waxaan xisaabinaynaa qiimaha ay kusii iibisay. Waxaan sameyneynaa qiimahay kusii iibisay wuxuu noola egyahay aan leenahay qiimihii hore ee kusoo gaday wuxuu ahaa 3,500,000 lagu daray faa'iidada, faa'iidadoo ah 1,400,000. Markaan isku daro, waxaa noo soo baxaya 4,900,000. Waxaa noo soo baxaya 4,900,000. Waa qiimaha ay kusii iibisay. Halkan waxaan ka gelaynaa layligeenna. Waxaa noo qoran raadi faa'iidada iyo khasaaraha oo dhammaystir shaxda soo socota. Yacni shaxda markaan fiirino, inta waxaan haysanaa qiimaha, inta waxaan haysanaa qiimo gadashada, intan waxaan haysanaa qiimo gadidda, inta waxaan laga rabaa faa'iidada, intan waxaan laga khasaara. Hadday faa'iido soo baxdo, intaan ku qoraynaa. Haddii waxaanu khasaare yahayna, intaan ku qoraynaa. Marka waxaan garan karaa qiimo gadashada. Marka labadan qiimo la kala jaro oo kale, hadduu faa'iido uu yahay intaan ku qoraynaa, hadday khasaaro tahay intaan ku qoraynaa. Mar walba waxaa la rabaa qiimo gadidda hadduu ka bato qiimo gadashada waa faa'iido. Haddii qiimo gadidda uu yaraado qiimo hadduu yaraado qiimo gadashada, uu ka yaraado qiimo gadiddana, waa khasaaro. Waxaa la rabaa inta lagu qoro wixii khasaare intaan ku qoraynaa hadday khasaaro tahay, hadday faa'iido tahayna waxaa la rabaa inta ku qoro. Weli waxaa noo sii socda layligeenna. Raadi faa'iido iyo khasaaro waa kii hore. Aan ku celino, ku celis waa qodobka labaad. Qodobka shaxda nooga soo sheekeynay. Hilible ayaa helay faa'iido dhan 20% kadib markii uu sac sii gaday, markuu sac sii gaday ama uu ku gaday qiimo dhan 8 milyan. Imise ayuu saca kusoo gaday? Waxaan laga rabaa qiimaha saca asal ahaan uu kusoo gaday, intuu kusoo gaday laga rabaa qiimaha saca, maadaama faa'iidadii naloo sheegay. Numberka saddexaad, shirkad shidaal iibisa ayaa ka faa'iiday Boqoley dhan 40% kadib markii ay shidaalkii ku gaday qiimo dhan 9,300,000. Imise ayuu ahaa shidaalku? Shidaalka yani qiimihiisa horaan laga rabaa intuu ahaa. Qodobka afraad, Axmed waxa uu kusoo gatay, Axmed waxa uu kusoo gatay combyuutar qiimo dhan 2,500,000, waxa uuna isaga iibiyey qiimo dhan 2,950,000. Xisaabi boqoleyda uu faa-iiday Axmed. Waxaan laga rabaa boqolkiiba intuu faa-iiday adoo xeer ku fiirinaya. Arday, halkaa waxaa noogu dhammaaday cutubkeennii shanaad, cashirkiisa afraad.